Qiso yaroo cajiibaan idiin hayaa, asxaabta qaaliga ah. Qisooyinka yaryar yaryar ee gaagaaban ee aadka cajiibka oo hadda kadib TikTok inaan idinku soo gudbiyo ayaan rabaa, insha Allah. Nin Sacuudiyaana oo Maka u jira magaalada, yacni markaa isaga uu degan yahay, ilaa 1000 kilomitr ayaa wuxuu go-aansaday inay isaga iyo reerkiisuba gaadhi ku safraan si ay cimrada u aadaan. Safarkiibay bilaabeen, way socdeen. Ilmo yaroo caruurta waxaa ku jiray marka xanuunsanaya. Waxay markii hore rabeen marka inay dhexda sii is istaagaan. Aabuhu wuxuu yidhi: "May, xataa ilmahan xanuunsanaya uma istaagayno, waan soconaynaa, soconaynaa, Daa'if baan hal mar istaagaynaa. Kadibna dee Daa'if haddii la yimid, Maka waaba la yimid, wax yar baan soconaynaa, markaasaasaan Maka ku galin. Hal mar baan waxaan istaagaynaa Daa'if." Waa la socday. Safarkii markuu sii dhammaan rabo oo Daa'if la marayo, oo ninkii wuxuu go-aansaday in masaajid intuu reerka hor istaajiyay buu: "Anigu masaajidkan aan galaya, halkan aan kusoo tukanaya, reerka maqaayadii wax gala. Markaan dee meeshan masjidka kasoo baxana waan tegaynaa." Wax yar dee 25 daqiiqa kadib, wax yar adigu saacad aada uga yar, waxaaban joognaaba Mako. Ninkii markuu sidaa usoo baxay haddaba gaadhigiisii buu waayey. Gaadhiga waxaa saaran reerkan alaabtii wateen oo dhan, lacag baa u saaran, alaabo kaloo qaaliya u saaran, wax walba dee waxba gaadhiga lagalama soo degin, ilaan safar baa lahay, safarkiina ma dhammaanin. Ninkii saa-id buu u naxay oo wuu murugooday. Wuxuu yidhi: "Yaa Rabbi, waa maxay masiibadan deg deg ahaynan kuba xisaabtamaynin, inaynan filayn, xaggee iiga timid?" Wuxuu isla markiiba aaday marka saldhigga booliska ee areada uu joogay ka agdhowaa. Wuxuu gudbistay marka balaaq baabuurkiisi in laga xaday, baabuurka noocu ahaa, kalarkiisii, taarikadii, wixii oo dhan baa laga qoray. Isagoo saldhiggii booliska joogaa waxaa yimid saddex nin oo kale oo iyagana le: "Waxaa la iga xaday gaadhi, gaadhi baa la iga xaday hadda, gaadhigaygii la iga xaday hadda." Wuxuu yidhi marka: "Waa maxay meeshan? Waaba meel nooc kale ahe." Waxaa marka la ogaaday dad maafiyaano malaha meel kale ka yimid dee, dad yacni group ah, group ah, hal qof iyo laba xataa maaha, dad badan ah oo baabuur xadistu maanta usoo jeedsaday inay jiraan. Ninkana uu la kulmay safarka oo dadkii baabuurta laga xaday ayuu ku jiray. Way iska sii socdeen marka reerkii, safarkoodii ba iska sii wateen. Dee gaadhigii waa la xaday, alaabtii ku jirtay waa la xaday, waa inay dee makadoodii un iska aadaan. Xaramkay tageen. Wuxuu ihi marka anigoo ducaysanaya oo xaramka dhex ku dhex jiro, dhex fadhiyo oo iska ducaysanaya, baa taleefonkayga waxaa kusoo dhacday fariin. Waa maalinkii dambe, maalinkii gaadhiga laga xaday maalinimadii ka dambeysay. Fariintii baan saas u fiiriyay, WhatsAppka fariin iigu soo dhacday. Wuxuu ihi fariintii baan fiiriyey. Waxaa jira, buu yidhi, marka dad oo group, si group ahaan ah asxaabtooda marmarka qaar wax ugu dira, mathalan sabaaxul khayr, jimca mubaarak, salluu cala alxabiibi Maxamed sala Allah alay wasalam, waxbay u dirtiraan dadka. Qofku marka hal fariin buu qoraya, asxaabtiisa oo dhan buu hal mar u diraya. Wuxuu ihi waxaa jira marka nin aan lambarka lahayna dee oo aan isu seef garaysannahay oo subax walba fariimahaas dadka uu u diraan ku jiraa. Aniguna mar walba fariimaha iisoo dhaca, marka fariimo oo wax khayra uun uu ka hadlayo. Waxaa iisoo dhacday, buuri, marka fariin oo wuxuu yidhi: "Ducadan hala akhristo. Qofka islaamka markuu cidhiiri dareemo ayuu ducadan akhristaa, qof kasta oo akhristana wuu ku najaxayaa.